Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Sahan TV oo idinka iman doona xarunta guud ee TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya, haddii Rabi idmo, anigoo ah Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko. Qodobada wararkayga ugu waaweyn idiin hayno waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyey 279 maxbuus oo ku xidhnaa jeelasha dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal hambalyaha u diray shucuubta Islaamka munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Gabdho dhallinyaraha oo loo haystay inay ku labisteen calanka Soomaaliya gudaha magaalada Boorama ayaa maanta dib u helay xorriyaddooda. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa fariin u diray dhallinyarada Somaliland ee maalinta ciidda u kala goosha gobollada dalka. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa ka hadlay dhalinyaro hore ugu labisatay calanka Soomaaliya oo maanta dib u helay xorriyaddooda. Xisbiga mucaaradka UCID ayaa sheegay in wadahadal u furmay xubnihii ka tirsanaa xisbiga UCID ee dhowaan heshiiska la galay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn wararkeega. Haatanna u diyaargarooba wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan, balse intaynaan u gelin, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.
Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa, se soo arkinba halkaana ka wada soconaynaa. Stay tuned. Haddaba waa inoo iyo appka Talk Remit, please soo dejiso.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.